Kulmiyaha niqaaban ma taqaanaan? Kulmiyaha niqaabani waa Hilaac iyo Horseed. Kii cod siiyaa waa qof aan jirin weeyaan. Ma jiro, ma jiro. Kuwa daba socda Ilaahay calaamada ka muujiyo. Dhallinyartii hawshan soo qabanqaabisay ee gabdheeye wiilalba leh ee beeshani Raacin, hambaliyo hambali, aad bay u mahadsan yihiin. Mar labaadka waxaan soo dhoweynaynaa musharaxa madaxweyne ku-xigeenka, Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi. Waxaan soo dhoweynaynaa madaxda kale ee halkan fadhida iyo mas-uuliyiinta xisbiga Waddani, aasaasayaashiisii iyo mulkiilayaashiisiiba ka mid ah ayaan soo dhoweynaynaa iyagana. Caawa halkan waxaynu u fadhinaa inood muujiseen inaad isbahaysiga Waddani iyo Kaah uu dhabi niga yahay, kaasoo hore loo guddoonsaday oo bulshada gobolka Awdal ku nool intooda badanba ay guddoonsadeen inay isbahaysiga la gacan siiyo oo la doorto musharaxa madaxweyne iyo ku-xigeenka, ururka Kaahna xisbi laga dhigo. Sidaasi soo ballankeenna ma aha? Ballankeenna ma tahay? Ujeeddada isbahaysigu waa in horumar la gaadho, waa in nolol la abuuro, waa in bulshada laga tallaabiyo ragaadka ku dhacay, waa in bulshada loo horseedo nolol ididiilo leh iyo mustaqbal ifaya oo tilmaamaya inuu ka jawaabo baahiyaha kala duwan ee bulshada haysta. Isbeddelkaan doonana maaha kursi la fadhiisto oo kursi laga beddelo maaha. Isbeddelkaan doonana waxa weeye isbeddel dhaqandhaqaale, isbeddel bulshadu ay wax la soo baxdo, isbeddel bulshadu ay isku tiirsato, isbeddel bulshadu ay nolosheeda iyo mustaqbalkeeda ku hoggaamiso nolol aayatiin leh ayaan doonaynaa. Waxa weeye waxaan leeyahay codka aad siisaan musharaxa madaxweynaha iyo ku-xigeenka ayuunbuu gobolka Awdal ku xisaabtamayaa. Haddaad cod fiican siisaan, dee xisaabtan baa looloo imanayaa markaa. Haddii aad cod yar siisaanna, dee intaan baad yeelanaysaan. Waxaa laynaga doonayaa isbeddelka. Haddaad doonaysaan isbeddelku noloshiinna ayuu u horseedayaa mustaqbale. Isbeddelka taageera, soo baxa, codka bixiya. Aad iyo aad nin walowba, qof walowba, inan walowba waxaad u diyaargarowdaa inaad safka u soo kallahdo, inaad inta kale ee culus soo tagaadayso, inaad nabadgelyada safka ka shaqayso. Waayo Kulmiye arbush ku yaqaanaa. Markuu arkay in xaaladda ku xun tahay, meesha laga awood badan yahay, wuu arbushayaa si safkaba loo baabi'iyo, seejadaba loo xidho. Arbushkaa way ku shaqeeyaan. Xalay waad arkayseen, way dabaaldegayeen. Annaga ganaaxa iska bixinana bay lahaayeen. Yani waxa weye sharciga waa ka sarreeyaa weeyaan. Muuse gacantiisu isku abaalmariyey, gacantiisana sharcigu ku haystaa. Dalkana inuu mulki u leeyahay buu ka dhigay. Mulki dadku leeyihiin maaha, mulki Muuse leeyuu ka dhigay. Waxaa loo baahan yahay inaynu xaqiijinno inaanu dalkan lahayn, dadkana aanu lahayn, ee uu yahay askari ka shaqayn jiray Kuwa bamka ridaa ee carruurta ku ridu ahaan jiray. Diyaaraddaan wadaa buu yidhaa, diyaarad baan wadaa iyo waxbaan wadaa, weligii diyaarad ma kaxayn. Kuwa bamka ridu ahaan jiray, qoryaha ridaa oo lagu soo tababaray. Dagaal waxaan ahayn ma garanayo. Dagaal waa laga soo gudbay, nolol baa la doonayaa. Qoladanu maanta ka hadlayey ee uu ka hadlayey lahaa Hillaac, Hillaac isagaa u yeedhay. Samatra waa ka yidhi waan ka tegey, kaalay buu yidhi. Urur ka soo bixi kara magaalada Boorama keligii ma jiro. Codka Gadabuursiga ii ururiyo, aniga iigu shubuu leeyahay. Waa Kulmiye niqaamo weeye. Kulmiyaha niqaaman ma taqaanaan? Kulmiyaha niqaamani waa Hillaac iyo Horseed nimanka la yidhaha weeyaan. Cabdilaahi Dirawle wuxuu yidhi doorashada waan ka hadhay buu yidhi. Cishadii dambena Muusa yidhi sidaad ugu hadhasaan, anigaad i dooranaysaane, codka Arabka iisoo ururi, hadna codka Gadabuursiga iisoo ururi. Gadabuursigu ka ilbaxay taa. Lama joogo waktigii shalay aan diyaaradda Berbera kaga soo qaadnay ee ku soo dhaweynanay eenu jawaabanay nimanka Hawiye, lama joogo. Waxtar baan ka eeganee, waxyeelle kamaanaa sugayn Samatar. Waxyeelle Gadabuursi buu la yimiday. Waxyeellada wuxuu la yimiday kii waxyeeleeyey ayuu gacan siinayaa. Markaa mayna waxyeelladii waxyeeluu la yimiday, waxba ku fogaan maayo. Waxaanse jecelahay in caqligu shaqeeyo, caqligiisu shaqeeyo, nolosha mujtamaca iyo danteedana lagu foognaado. Dan shaksi meel la iska dhigo. Walaalayaal, idinkoo mahadsan, maalinta ay 13-ka tahay aroornimada waa la kalahayaa haddii alla idhaa. Safafka horaa loo gelayaa, waa la codaynayaa, waa lagu hubsanayaa. Qofkii aan garanaynin ee daa'ihii wuxuu odhanayaa ha la ii calaamadiyo madaxtooyada Waddani ayaan dooranayaa ee ha la ii calaamadiyo, ururka Kaahna ha la ii calaamadiyuu odhanayaa. Haddii aanu garanayn qofku uu waayeel yahay. Markuu soo galo goobta codbixinta, markaa waxaa xaq loogu leeyahay guddoomiyaha goobtu inuu calaamadeeyo oo uu tuso muraaqibka jooga, muraaqibiinta joogtuu tusayaa. Hadduu tusi waayo u qarsado, waa inuu muraaqibku hadlaa, uu ku qabsadaa. Waa loo baahan yahay. Muraaqibiinta waan isku xidhaynaa, waan la dardaarmi doonnaa. Muraaqibku waa meesha laga dhinto amba laga noolaado weeyaan. Doorasho waxa u asala muraaqibka iyo nooca fikirkiisu yahay iyo sida uu shaqaynayo iyay ku xidhan tahay, natiijada soo baxaysaa iyay ku xidhan tahay. Walaalayaal, wixii aynu soo tabcaynay ee muddada dheer loo soo bannaanbaxayey ee muddada dheer lagu soo socday, natiijadeedu waxay noo iman doontaa haddii aan laydhaha maalinta Arbacada ee bishu 13 tahay, 8da habeennimaba waa in lagu kala baxaa haddii aan laydhaha. Gobolka Awdalna 181da codee yaalla, 90% isbeddelka iyo Kaah waa inay u codeeyaan. Waxaynu leenahay barwaaqadu hareeraheennay taallaa, nolosha iyo isbeddelkuna gacanteennuu ku jiraa. Walaalayaal, aynu gacanteenna ku ciilbaxno. Hadduu shalay yidhi fartaydii fartiinaad eedaysaan, isagu maanta afkiisii ha eedo. Waa inuu afkiisa eedaa, waa inuu addinkiisa eedaa, waa inuu itaalkiisa eedaa, waa in la tusaa waxa uu yahay, waxuu isku haystaa inuu dadka ka sarreeyo.
Somaliland uma baahno inuu kala abtiriya, nin qabiiliya uma baahno, nin dadka isu keenaa loo baahan yahay. Qabiili qabiili ka tegay weeyaan. Waa ninka 4 kilomitir oo waddada la samaynayo DP Worldku samaynayso ee halka Garbahaadle ka tallaabasay, afar beeroodoo Gadabuursiyay marasaayo, halkaasay ka baxaysaayo. Talyaanigii baa sameeyey. Wuxuu yidhi harta Xasan ka wareegaysaa buu yidhi. Dhowrama cashuur yar qaadan weeyaan, halkaa ka qaadanaysaa. Waa qabiil isnacay weeyaan. Markaasaad cod siinaysaan. Kii cod siiyaa waa qof aan jirin weeyaan. Ma jiro, ma jiro. Kuwa daba socda Ilaahay calaamada ka muujiyo.